Inay wasaqeeyaan dadkii, inay yara isku dayaan inay nacsiiyaan halkii la rabay, inay shaqeeyaan oo madaxweynihii iyo dowladdii hore waxay qabatay wax ka wanaagsan inay qabtaan, inay ka shaqeeyaan halkii la rabay si dadku u jeclaadaan bay, maadaama malaha ay aaminsan yihiin inay tahay gaari karin, bay isku dayayaan inay waxa weeyaan ay isticmaalaan istiraatiijiyadda maran habaabin dadka ah si aan ayaga focuska loo saarin iyo wasaqayn amba xumayn madaxweynihii hore, ayagoo ka baqanaya marka inuu soo noqdo. Marka aniga saabay ila tahay. Marka arrinkaa in la fahmo waa aniga waxaan u arkaa muhiim waktiga energyga inoo beeqaaminaysa amba arrimaha dalka iyo dadka inaan ka doodno fursad inoo siidan karta ambaan la xisaabtano, sidaa baan u arkaa. Marka walaaladayo, dhan kale haddii loo sii rogane, waxa weeyaan de dowladda tani, nimanka kan waddanka hadda maamulaya, runtii qaladaadkoodu xisaab ma laha. Hadda waxaan arkay inay Qaramada inay warqad u qoreen, Qaramada usoo jawaabtay. Waxaa la yidhi African Unionka ayay tahay inaad toos ula macaamishaan, ayagaa ciidamadu hoos tagaan, ayagaa toos inaa ula xiriirtaan. Midda kale, waxay na tusinaysaa inay xataa garanayn diblomaasiyadda waddooyinka ay u mari lahayn waxyaabahaas oo dhan. Marka inahaasoo dhan oo ay ahayd in laga hadlo amba waxa weye arrimaha waddanka iyo dadkan laga hadlo, bay focuska bay meel kale ay narrative kale inoo abuurayaan. Marka aan diidno inaan mar kasta waxa weeyaan aan reaction noqono annagu, ay ayagu narrative noo abuuraan oo narrativekooda ay abuuraan, ayagu aan anagu reaction ka sameyno. Taa waa in aan fahamna inay ay tahay khaa'innimadii ay dowladda san waday iyo marin habaabintii bulshada. Al-Shabaab baa laga sheegaya inay dhalinyarta marin habaabiso, qolyaha kale marin habaabin bay isticmaalayaan. Marka aniga waxay la tahay khayaano qaran bay aniga la tahay, ina shacibka ay khaa'imaysa ay la tahay marin habaabinayso. Waad mahadsantihiin walaal, ma doonaya hadalku inuu ila baaha.
Shakuur, soo dhowo walaal. Shakuur iyo Axmed kalna anytime, insha Allah, anytime soo qabsada wixii fikir ah. Waxaan u malaynayaa hadda dad badan baa noo soo galay, dad badanna way rabaan inay hadlaan. Marka insha Allah noona soo kooba, laba laba daqiiqo aan fursad siino. Qofkii kor noo saaran oo hadlayna hoos haddaa u degi karto si iska ah, si aan dadka kale oo na sugaya aan fursad u siino. Marka waxaan u malaynayaa Axmed, waxaan ku xijinayaa ninka la yidhaahdo Cabdi Xakiin mise Hinda? Hindaan siinaya walaal, iga noqo. Cabdi Xakiin waa ku xigtaa. Hinda Cabdi, walaal soo dhowo. Okay, Hinda waxaan u malaynayaa hadda nalama joogto. Okay, waxaan siinayaa qof dhala, soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay, golaha o dhan baan salaamay, rag iyo dumar. Aniguna ku dheereen maayo hadalka, 2 daqiiqood baan ka faa'iidaysanayaa. Soomaaliya maanta waxaa ka dhacaya waa la arkaa, maaha yani qofka indhale uu garan karaa waddanka meesha lagu wado. Horta waddanka madaxweynaha iyo dowladdiisa oo mahadsanid markay saameynaya. Waddanka madaxweynaha iyo dowladdiisa horta gacanta gacmaha waxba faraha uguma jiraan. That's the reality. Waddanka waxaa laga maamulaa dibadda, waxaa laga maamulaa Jabuuti. Sheekaas waa dhammaatay. Siyaasadan Soomaaliya waxay isgaadhay markuu Farmaajo sii dhacayey inay isku filnaato, ciidan lasoo dhisay, lacag iyo dadaal ku baxay, ciidankii waa la cunay. Haddii goob dagaal lagu cunayo ciidba ma qabeen. Intii dagaal galeen loo cunay ciidba qabeen, laakiin taxriyaha lasuu keenay baa laga takhalusay, saraakiishii baa laga takhalusay. Waddanka waxaa laga dhigay bannaan, ciidankii waa la burburiyey, waxaa intaas lasoo dhisayey, lacagta Soomaalida ku baxday, dhiigoodii waa la cabay. Waddankii maantana waxay tagtay in la tuugsado AMISOM nala joogo la ximaayad gareeya. Waddanka hubka laga xiray markii hore ayaamihii Farmaajo ay soo mari jiray dowladda Jabuuti, way keeni jirtay oo argixisadu qaadan jirtay, wuu soo noqday. Hubka wuu soo galaa, argixis hubkaa la siiya, wuu soo gaaraa, maabkaa la siiyaa, saraakiisha askartii way dhammaysay. Waddanka marka ninka waxba faraha kuma jira, waxba ha qabsanina. Isagu markaa khiyaamo qaran ka dhiga, waxba ma oga, waa nacas, I don't know. Laakiin isaga iyo ka ku xigay, ka kusii xigay, dowladda oo dhan amarka waxaa laga qaatay Jabuuti. Jabuuti amarka ay bixisaas ka soconaya Soomaaliya. Ninkii diiday diidkii ogolaada ogola. Waan salaamay.
Aad aad baad mahadsan tahay. Run ahaanti si fiicanna waad soo koobtay, waana tustay halkay ugu fiicneed. Yaa ku xiga? Waxaan u malaynayaa Hindi hoos bay u degtay, Hindi Cabdi hoos bay u degtay.
Cabdifataax ma i muuqda? Cabdifataax ima muuqda. Okay, soo dhawaada Farxaan iyo Axmed. Halkan Adeer Axmed baa iga muuqda. Axmedada caawan ugu badan, afar saddex Axmed baan arkaa. Bal waxaan u dhiibi doonaa marka hore
Farxaan, sii Farxaan, inta kale dad kale waa.
Farxaan oo ku soco.
Saxan ka qaaday waa kaafta joogtada dhammaan. No kuma dhalinyar haddaan ka dhigtay maaha dagaalka Al-Shabaab iyo fikirkooda, ideologigooda. No horta waxaan baraha bulshada lagu faafinayo dhibaatooyinkan oo kooxda la yiraahdo CBB ugu darnaatee ay wado dowladda ka faafinaysa dacaayadda iyo qurunka iyo waxaas. Waa dhibaatada yani Al-Shabaabka dowladda curyaaminaysa, waxa dowladda curyaaminaysa sababta.
Maxay faafisay CBB? Waxay faafisay?
Codkiisa kor ha u qaado, ma horu maqlayna.
Codkaagana shucaa baa ku furan. Bal laba mid noo sheeg, bal waxay faafisay beenta CBB faafisaad sheegaysa siday dadkuna kaaga faa'iidaystaan.
Yani waxay faafinayaan mataqaanaa yani warar propaganda iyo dowladda kaga soo horjeedaan ay leeyihiin dowladda.
Mid iyo laba sheeg, mid iyo laba sheeg haddii aad awoodo.
Mid iyo laba waxaa kamid yani inay leeyihiin yani dowladdu warar been u geynayaan oo leeyihiin yani Al-Shabaab baa yani dowlad ka adkaaday xaggaana ay ciidanka kiciyeen. Ma dowladda yani Al-Shabaab dagaal way kula jirtaa, dowladdu muxuu ahaa howlgalka way wadaa. Dee shacabkana taageer uma baahan taha. Shacabka yani hadday dowladda taageeraan oo garab istaagaan oo ciidanka dhiirigeliyaan oo ciidanka
Ma dhegeysatay madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay?
Qorqos maaha, waa dhegeystay.
Muxuu yidhi?
Yani rag badan buu eedeynaya, laakiin eedda waxaa kamid yani war yani ma cadda oo de eedeyn waa jidhaa, dadku waa la eedeyn karaa.
Adigu halkaad joogtaa iminka, ma madaxweynaha Galmudug baad uga aqoon badantay deegaanku madaxweynaha ka yahay, oo adiga ku daba fadhiisanaa, mise madaxweynaha meesha la doortay baan u daba fadhiisanaa wuxuu yidhaahda?